See tahay? Fiican tahay? Sigsaamaha meeqa gadaa? Meeqo?
Sharabaadada?
Haa.
Calaa xabadii 5.
5000.
Haa.
Doolar ahaan waa imis?
Saddexda xabo.
Haa.
15 saac.
Halka xabo meeqa waaye?
Halka xabo?
Haa.
Ee xabad 15.
Halkan xabo 15 miya?
May.
Hee.
5000.
Haa, kan keliya 5000 soo maaha?
Yes.
Doolar ahaan waa imisa?
Door.
Haa.
1.5.
1.5.
Yes.
Ma haysataa Z? Hay.
Kamera dubaysa.
Haa, caadi soo maaha? Ya magacaa? Fadxi, barasho wanaagsan. Aan inay Qadaraa lii dhahaa.
Gaariga soo.
063 ay.
063 28.
28.
91.
91 5.
TikTok aa dhigaysa waa kamera.
Haa, YouTube ma garan?
YouTube waa caadi, laakiin TikTok aa dhigay.
May, TikTok ma, YouTube weeyaan. YouTube caadi waay soo maa? TikTok maxaa ku nacday?
Xaafadda ma fiicna.
Wallahi TikTok ma jecelid soo maaha? Hay, Fadxi soo maaha? Hay, waa ku diray. Waan kuu diray. Hay, si halkan xabo kan. Hay, barasho wanaagsan. Hay. Asalaamu calaykum. Seetaa walaal? Kaamirada caadi soo maaha? Ya.
Ninkaa ka duubo.
Walaalka, see tahay? Sayib, fiican tahay? Kheyr wallah, alxamdulilah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddeer taana ka baxeena hotelka, akhyaartana ii wadayaan meel afur soo maaha? Wallaahi maasha Allah. Haddeerta hadaaye saaka waxaa ka soo galay Wajaale. Waxaa dhacday shalay waxaa imaaday xuduudda bis. Markaa shalay imaaday, maxaa la dhahaa, immigrationka Somaliland waxay ugu dhaheen fiisadaada diyaar waaye, waxaa ka soo qaadataa exit kuwa Ethiopia, exit ka soo qaada. Xilli habeenay ahayd waxay igu dhaheen marka kuma siineyno. Waxaa kusoo laabtay kuwii Somaliland, waxay igu dhaheen niyahow iska seexo. Waxay siiyeen afur ay siiyeen, meelaha seexda ay siiyeen, si fiican ay iila sheekaysteen, way soo dhaweeyeen. Kulligooda way i yaqaaneenbo, si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Waxay dhaheen iska seexo, beri subaxdii kuwa Itoobiyaanka u tag, ka soo qaada exitkaaga, kadib anagana waa ku siinaynaa. Sidaasay igu soo siiyeen. Hadeertan asxaab kaleeta meeshaan ku bartay, iyagana magaalada iyo kala kicinayaan. Way mahadsantihiin. Waxaa la dhahay maamaya maymayda waxay ku maamaayeen walaagii la sheego wallee ka jire.
War maxaa tiri?
Maymayda waxay ku maamaaheen walaagii la sheego wallee ka jire. Marka micnaheedu waxaa waaye wixii la sheego waxbaa ka jiro. Waxaa la dhahay dadkan Somaliland dad gobi waaye, dadkii u imaada martida way soo dhaweeyaan, meelo fiican iyo wax walbay u sameeyaan. Alla ma fahanti?
Ummadda Soomaaliyeed oo martisoor ka siman.
Soo maaha? Marka hadeertaan waaba arkay marka hadda imaado dad kalan say ii soo dhaweynayeen. Marka hotel kusoo degay xoogaha yaraan soo lugeeyo, dad kalan way sakay salaamayaan, waraahay soo dhawow, waraahay dad kalan i dhahayaan, ma fahanti? Marka maasha Allah aad ugu faraxsanahay. Hadda waxaan maraynaa intee meesha maraynaa?
Dowladii hoose.
Jigjiga Yar waay soo maaha? Xaafadda ugu shidan oo dadka jeebweynayaashay degan yihiin, mas-uuliyiinta, soo maaha?
In loo soo daadanay.
Hoteelka waxaa la Serena Sarova. Dadka waxaa imaada madaxda bis, waaweynka iyo dadka oo la soo dhaweynayo, soo maaha?
Maanta maad madax ka ahayn magaalada.
Aad iyo aad, aad. Dadka jeebweynayaalka bisa imaado, dadka qadeeyo. Serena Sarova. Haye, afurka maanta intaa ku leena soo maaha? Waraaye.
Boss.
Sweep.
Soo dhowd sax.
Iyo war.
Maxaad odhan jirtay?
Mininka mininkaaga waaye.
Ninka Soo dhow saaxib.
Ha ismartiyeenin. Waa mahadsantahay.
Waad insha Allah hadda kabacdi waad shidanaysaa.
Aad iyo aad, adaa iga mas-uule.
War cid kaa xigta male.
Haye.
Anaa ku dhalayba.
Waxaa joognaa hotelka ugu caansan magaalada, Serena Sirova. Waa five star.
Mid ka mid ahaa hoteelada five star ee magaalada weeyaan.
Afurka caawa intaa ku leenaha.
Afurka xagga dabaa ku leenahay.
VIP ana VIP soo maa?
Waynu iska afuri doonaa.
Haye.
Waynu halkaasaynu shir albaabadu xidhan yihiin. Yaa.
Haye.
Oo lahjad isweydaarsiya. Ninkan maanta intaanu isfahmayni maanaa Soomaali ahayn horta.
Adiga la ifahmayni maahane, aniga waan ku fahmayey.
May, eeg horta mid baa jirta. Yacnihii waa la wadiyey Soomaali.
Sax.
Haddana niyow kelmadaha qaar weligii maa maqal, sax.
Maxaa ka mid ah?
De kelmadii iminka ii sheegaysay maxaa la tunji miya?
Meel qaldanaa ka bilowday, waxyaabo kale zigsaan iyo
Waxyaabaha inaa ku bilaabee. Armay way isweydaarsanna vocabulary dhowr boqol xabaan ku sheegay hadna waad insha Allah.
Meeshaan oo ku yaala hotelka magaceed?
Waxaa la dhahdaa Masala View.
Masala View.
Haa, wax yar kabacdi wax indhihiina daraandaryaan tusi doonaa. Yar baan ugu jirnaa.
Waa viewga magaalada dhan.
Viewga magaalada dhan, haa.
Okay.
Yaa, weliba habeenkii insha Allah markaynu iminka iska afurno, salaada maqrib iska tukano, kabacdi magaaladu saa walac u tiraahdo.
Magaalada dhan waxay noqonaya wada leer.
Oo wallahi. Yaa. Hadallo riyaaqiyo hawraarta maansada.
Hoteelka meesha laga dhisay locationkiisa wuxuu yahay location buur eh, locationada oo aadka u fiican waaye. Waxa magaalada dhan aad daawanay, magaalada dhan nalal leerarkeedii iyo se u ifeeda magaalada dhan aad kor ka arkee. Hadda waxaa waaye xilliga afurku soo dhow yahay, markii habeenkii la gaaro magaalada dhan leerarkeeda la daaro, viewgan oo kasii qurux badnaana. Ay hadda afurka meeqa sac ma meeqa daqiiq camal aa ka dhiman?
Waxaan imika waxa weeyaan waa 6:05. Maxaad tirahdaa saacadda bal ku dhaw?
Waxaa dhahnaa 12-kii 5 daqiiqo.
Maxaa 12 inaad maxaa meesha ku qoran?
Dee lixdii ma aha, dee 12 saac waaye.
Markaa seed u xisaabsan?
12 saac soo lama jooga hadda?
Miseed u xisaabsan?
Mise lixaa la jooga hadda?
Dee lixdii baa la joogaa, soo taa waxaa ku qoran waa.
Maya, subaxii 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac maano. 12-kii sac waaye hadda, 6 saac miya marka?
Hadday qiyaas ahaan noqoto idinkaa naga saxsan.
Haa, lixdii waa 12-kii u dhigantaa, soo maha?
Maxaa idin rabshay sawta?
Anaga si directa 12-kii u sheegaynaa dee.
Rabshay?
Lixdii.
Lixdii lix mir weeyaan. I think waxaa leedahay ma lixdiyo rubuc meelaha.
Iyo rubuc.
6:15.
Ayee afurkiina marka iska sii aadaynaa, waa dukanaynaa, kadib magaalkaa gelaynaa.
Tartiibtaada ma
Tartiibta.
Let's go, let's go.
So dadka caadiga timirta ku bilaabaan, laakiin idinka loosis badan haysatiin, walnut iyo almond iyo
Baaladan horta anu waxaan u isticmaalaa gymkaan u isticmaalaa.
Gym, haa.
Inaanu dadku aqoonin.
Sax.
Wallahi faa'iidooyin fara badan baa ku jira dee.
Marka waa caadi, meel walba waxaa lagu afurka lagu bilaabaa loosyadan, soo maa?
Waa I think waa meelaha qaar.
Meelaha qaar. Ah, okay. Waxaa u maleynayay dadka oo Hargeysa dhan inay ku bilaabaan loosaska, laakiin waa meelaha qaar aa lagu dhahay. Laakiin fruitska waxaa u maleynayaa meel walba waaye, soo ma?
Waa isbedel.
Waxaa la afuraa Hargeysa 12-kii iyo 15 daqiiqo.
Timirtan waa rudab.
Soo ma?
Waa rudab.
Hoteelka wuxuu leeyahay masaajid weyn oo aad u qurux badan. Masaajidkana wuxuu leeyahay jameecad, jameeco fiican oo leeyahay, ilaa iyo waxaa lagu dukanayay lix saf. Masaajidka aad u qurux badan yahay dhismihiisa. Waddadaa ma laga geli karaa?
Ha.
Asal waay, soo ma?
Wax kale weeye wallah.
Wax kale waay, anagaa dhahan, idinka waxaa dhahdeen asal wey.
Maqaaxida soo inta maaha? Ma soo qaldan hadda? Meesha furka maaha, maqaaxida caadiga waaye. Waxaa soo galnay maqaayadda caadiga ah oo hoteelka uu leeyahay.
Meesha arla Ilaahay.
Haa, meesha afurka u soconay, maqaayadda caadiga waxaa soo galnay. Luuqaas waay somaa? Xagga miya?
Khamiisku hadduu dhulka ku jiito waa la ogolyahay.
Motla Restaurant, special restaurant. Motlagan waaye meesha. Swimming pool ma leeyahay? Ma soo arki karnaa? Okay. Anoo booking samaysan ma soo arki kari soo ma? Yacni inaad dabaasho ma rabo, inaan arka bis. Ha. Ma ka codsanaa? Hay. Ma weydiinaa? Waxaan ku weydiiyey, swimming poolka ma soo arki karaa? Kuma jiro? Ah, okay, waa mahadsantahay. Hay. Swimming poolka inaan soo fiiriyaa rabay, waxaa la dhahay wuu xiran yahay. Laga yaabo inay mar kaleeto dib u furayaan. ATM. ATM-yadan waa bangiyada magaalada ugu weyn. Okay, kan Daarusalaam waaye, Dahabshiil, Premier Bank iyo IBS Bank. Okay. Inta kaar haddaa haysatid lacag waa kala bixi kartaa cash. Asal weeye. Soo ma?
Sida hadalka u dhigtay.
Wow, viewga magaalada inaba caadi maaha. Hayaay. Waa cayn bacayn, soo ma? Xaafaddaa ka deganahay waa halkee? Jigjiga Yar.
Qiyaas kartaa.
Halkaas samee taa. Haye. Tooskaan horta maba noqon kartaba.
Sabab laali sabab u noqotay ma jirto, waa tiyaatarkii magaalada.
Saan saan inta dhankaana ka soo baxna dee. Haa. Okay. Magaalada habeenkii saanay u holcee, maasha Allah.
Jawigeeda aad buu degan yahay.
Haa. Hoteelka jawigiisa wuu degan yahay. Dadka madaxda bisa hoteelkan degan, bilaa buuq, security fiican uu leeyahay. Waa wax kala weeye.
Adaa maanta ku madaxa beledka.
Soo ma?
Saas unbay noqonaysaa. Saas unbay u dhaadhacaysaa maanta.
Markaa waan ka qoraynaa sidaa weeye.
Muqdisho horta marna ma tagday?
Weligii ma arkin.
Walle.
Wallaahi ba weligii arkin.
Haddana kaalay walaalle.
Waa soo socdaa boy.
Soo maaha? Viewga aa u jeedo ma aamini kartiin. Waxaan joognaa meel la dhahayo Masallaha, waa meel buur Hargeyso. Markaa buurtaas fuushid waxaa arkee magaalada dhan iftiinkeeda. Habeenkii magaalada way shidan tahay. Hargeysana aaday u weyn tahay dee.
Soo maaha.
Haa, ishaada meeshay qabataba waa leerar. Midda kale waxaa rabay niyow sim card aa rabay, hadda igu soo dhacay.
Sim card.
Sim card oo Telesom aa isticmaashaan malena.
Haa.
Sim cardkaasaa rabay.
Telesom.
Haa, marka maxaa liiga baahan yahay sharci?
Passport.
Baasaboorka aa liiga baahan yahay, waa liii furaa, soo ma?
Whatever you have. The ID card haysato.
Marka
Passport haysato.
Waxa ma dhaca micnaha mixirma visa haddii oo dhaco?
Waar siniin miniin.
Haa.
Maalintaad timaado.
Haa.
Kaadhka xaggaaga yarda baa iska gashaa.
Haye.
Maalintaad kusoo noqotay Hargeysa.
Haa.
Waa iska gashaan.
Sim cardka hadduu iga dhumane?
Ifan hadduu kaa lumana waxaa samaynaysaa.
Dib baa lagugu cusboonsiinaya.
Ha, magaceyga saddexan iyo waxaas dhan ma lagu qoraa?
Dib baa lagugu fura. Hadduu kaa lumo dee waxaad leedahay ikhtiyaarkaaga. Haddaad mid kale cusub furanaysan adig ku taal. Haddii kii hore aad rabtana Ha ha ha.
Cidna kaama qaadanayso. Ha, waxaa kaleeto idinkilo asxaabta markaa soo galaya waxaa liigu dhuftay entry oo Somaliland ah. Marka wax dhacaya male, 50 sano, 60 sano waa joogi karaa.
Waa lander baa saa ku noqotay ninku yidhaahdo.
Markaa baxo kadib haddana, laakiin hal mar kale haddana waxaa u baahanahay in entry kale, laakiin haddaanan bixin waa iska joogi karaa, siga noolaa karaa, soo maa?
Already dee maya, iminka macal haddaad baxday, haddaad soo gasho beledka ood yeelatay iminka mise markii hore.
Markaan Sharaf iyo karaamo.
Dee iga daawtay. Arrinkaas aniga mar hore dhameeyay.
Marka wallahi maasha Allah, magaalada aad ay u shidan tahay. Asxaabta, waa baxeynaa, waxaa soo furanaynaa sim cardka Telesom.
Yes, waxaan soo xasustay heestii Cawaalaada.
Maxay dhaheed?
Nina haybadaadiyo hiba eebba ku qoray habeenkama qaadee, horey bay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysa.
Hargeysa imaaday iyo fanaan ma arkin horta hore, ma suurtageleed. Qof walba fanaan iyo abwaan waa meeshaan.
Waa biyaha lacab waa ku seeraa.
Maya, anoo hadda fanaan arkin maa laabana maskabaxa.
Maya, maya.
Fanaankoo raba ha ahaadee, waa in fanaan un aan la kulmaa.
War xataa ice baan xaqa kusoo dhigaya. Astagfirullah.
Adeertaana waxaa imaanay Telesom, simkaara rabaa inaan ka qaato simkaar Telesom ah. Simkaarka Telesomka hadeertaana soo qaadanay. Marka hadeertaana taleefanka gelinaa. Simkaarkan oo Ethiopia anteenada way joogtaa, mana shaqeynayo, maxaa waaye? Ethiopian Telecom.
Wuu ka baxayaa Soomaa Wajaale marka joogto ugu dambeysa.
Ha, Wajaale xataa internetka wuu igu shaqey waaye.
Internetka ma uu shaqeynayaa, laakiin qaybta sokaata soo gureegto ha uu ka tegaya.
Culeys wuu ii shaqey waaye internetka dhan, lacagna way igu jirta, lacag fiican.
Waa intay gaadhayso, waa intay anteenadu gaadhayso ay weli kasii yar shaqeeyaan, laakiin dee haddii aad u baahantao kale markiiba waxaa tegaysaa Telesom Soomaa Wajaale kaarka markiiba way kuu furayaan.
Nambarka ah leeyahay se ku ogaana marka maxaan garaaca?
Waxaa garaacaysaa xidig 439
Xidig 999.
4 gees.
Ethiopia 111 waaye. Waxaa waaye 252 iska dhaaf, 63 92 51 95. Lama sheegaya tanta.
Dadka adiga soo toosay ku soo wacayaan dadku.
Hadda inta aadina bunka ma aadina?
Ha.
Swift.
Biyanka.
Ustaad.
Bunka aadina soo maa?
Haa.
Hay hay.
Waan kala raysanay. Ma jirta, maxaa la idhaahdaa, khadka ay furayo. Passport imika dhata ku shubay mar.
Magaaladan haddaa imaada Hargeysa, bunka meesha ugu fiican waxaa ku yaala xaafadda magaceed Jigjiga Yar. Haa, meeshaa deganaha agteeda waayo, meel Etoobiyana waayo. Bunka madaxoo kuu furaa.
Ani Ethiopia kusoo cabay.
Jawi ahaan meeshuna waxay u samaysan tahay qadiimi qadiimi. Meesha yar Yar lagu qabaa.
Traditional. Meel waxaa waaye oo traditional culture Ethiopianka waaye. Waxaa waaye xurbin, mataqaan? Xurbin maxaa? Mida soorta lagu walaaqo.
Xurbin.
Xurbin.
Ma garanayo, laakiin waxaa jirta.
Iyo dirinta tan laga sameeyo oo kale, xariir maa dhahay.
iyo Su'aal. Badanaa intoo kale adduunka meel kasta ka joog. Maraykan joog, Yurub joog, meel kastood adduunka ka tagto, yacnihii Etoobiyaan ha noqoto, Yamani ha noqoto, meel kasta maqaaxi ama dhaqankooda ku faanaa. Yacnihii waa impossible inaad meherad ka weydo meherad Yamaniya ama meherad Etoobiyaan ya. Yacni meel kasta way ku faanaan dhaqankoodii, hawlahooda way maxaa la dhahdaa, way sitaan. Inaga maxay loo diiday?
Waa su'aal isweydiin mudan. Marka hadda waxaa u baahan nahay maqaayad oo hidihii dhaqankeena camal loo sharaxay.
Oo USA ku taal, Canada ku taal, Yurub ku taal, Sweden dame maxaa looga heli waaya?
Oo cuntooyin macaan la sameeyo.
Shuuradeenii, galleydeeni, garowgeeni, haadii.
Dadki la baro.
Haade oo hawlihii ya.
Waxaa la dhahay fikrad walbo qofkay kusoo dhacdo inuu sameeyaa fiican.
Dee mee
Aday fikradaas kugu soo dhacda, aday sameey.
Dee dalkii baa jooga, aniga laga helaya dadka meelahaasaa jeeda, maxay ugu fahmi waayeen dhaqankooda alle Soomaali ahaan?
Meeshaan Hargeysaha markii la afuro kadib waxaa la cabaa bunkaana la cabaa.
Golden meesha burkinada jeeda.
Bunka asalka ahay waa asalka. Adeertaan saacadda waxaa waaye 7 saac habeennimo ama 1dii habeennimo. Waxaa joognaa maqaayad la dhaho Il Barwaaqo, soo maa? Xilligaana la saxuurtaa magaalada Hargeysa, waxaana lagu saxuurtaa oodkac, maya, oodkac, haa, oodkac iyo canjeero.
Iyo laxoox.
Muqmad iyo laxoox. Maxaa kaloo ku jiro?
Muqmada iyo laxooxdaas weeyaan.
Waa qoyaan waaye waxa ka Shaah.
Shaah baa lagu daray. Shaah baa lagu qoyaa.
Maxaa lagu saxuurtaa? Canjeero iyo oodkac iyo shaah. Marka waxaa ku weydiiyey, shaaxa maxaa kaloo u dheer? Yani sokor maa ku jirto mise?
Subag yar bay ugu daadiyaan qofku u baahan, subag bay ugu qoyaan. Si aan u baahnayna qalaylkeeda ku siiyaan. Laakiin su'aalniyo, ninka caruuska waa tala raaciya. Markuu guursado, sababta loo raaciyaa maxay tahay?
Caruuska waxaa loo sameeyaa oodkac, soo maaha?
Haa, dee waa tala raaciya.
Sababtaas waxaa waaye dee nafaqo badan oo ka helaa dee.
Bilaa nafaq waa marka hore. Waa nooc ma
Haa. Waxaa ku saxuuranaynaa canjeero iyo oodkac iyo subag iyo shaah. Waxaa kaleeto ku saxuuranaya view fiican, magaalada viewgeeda, hawo fiicanaa qaadanaya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haye, asal waayo walaalka. Horta oodkaca oonoo leeyahay hadda marka la cunaayo.
Aad iyo aad.
Caana fiinto waa yeelaa, soo maaha?
Waa maxaa leedahay?
Ya.
Bal weydiinan.
Abay, caana fiinto ma leelaa? Caana fiinto.
Caana fiinto waa maxay?
Caana fiinto sharaabka dee, maxaa cuntada lagu cunaa?
Sharaab caana fiinto muqmad buu doonaya inuu isku cuno.
Gurigeeda.
Inta ma laga helayo miya? Sheex leh waaye. Ay biyo kale ma yaalaa waayahay? Haa, oo qabobe.
Teeda kale, inuu sidii cuntadii Hindiya baad u cuntay, noloshaada waxba diidaysa. Muqmad iyo maxaa la yidhaahdaa? Iyo caana fiinto waa isku cabisaa. Waayo caafimaadkaagu waa
Macnaha maxay dhibaya haddii cabitaan lagu cuno?
Kushkush iyo balaayo maan qaadin miyaa?
Wallah.
Laa bilaahi, waad ku xanuunsanayeen.
Okay, wallahi ma ogeen laakiin.
Si ciladu kaaga dhigta lagugu keenay. Teeda kale, ma isweydiisay muqmadda maxaa shaah cadaysa lagu cabinaya?
May.
Gees baa lagu cabaa.
Soo maa?
Aa, waa hilibka ciladu kaa daadijinaya. Ayaad adiguna doonaysaa, ustaad.
Waxaa liigu dhahay oodkaca
Ninkan Hindigu soo
cabitaan dhan laguma cuno, shaax le lagu cabaa bis. Weliba shaax cadeys laguma cabaa la, shaax oo bigees keliya, soo maa? Hay hay. Waxaa soo dega hotel la dhaho Xamdaan.
Wuxuu ku yaalaa Jigjiga Yar. Waa hoteelka ugu shidan magaalada. Hoteelka ugu shidan magaalada. Hoteelkan waxaa kireystaan dadka businessmanska bis oo jawiga degan jecel, maaragtay. Mida kaleeto, Jigjiga Yar waaba xaafadda ugu shidan Soomaali Hargeysa. Haddaadan qofkii ku dhaho Jigjiga Yar ma degani, waxaa waaye Hargeysa kuma raaxaysanin. Jigjiga Yar waxaa la dhahay xaafadda ugu busy-ga ama ugu shidan waa magaalada. Hoteelka qolkeyga waxaa waaye qolkeyga, qolka single-ka idin tusaa. Qolkaan aan ka deganahay waxaa waaye VIP waaye. Waxaa la dhahaa Xamdaan. Sariirtiisa iyo qolka nidaafadiisa iyo inaba caadi maaha. Hotelkan waxaa la kireeyaa $37 halkii maalin qolka single-ka markuu yahay. Qolalka kaleeto double-ka iyo way kasii qaalisan yihiin. Musqushiisana nadiif waaye. Shower fiican oo high quality uu leeyahay. Waa ku mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Hadda intaan soo gaartay, channelka subscribe saar, siina share gareey. Waa mahadsantahay.